Aad baan ugu faraxsanahay Barcelona. Waxaan ku dareemayaa kalsooni aad iyo aad u badan, waxaana xaggan ku sameynayaa wax walba. Aad baan ugu faraxsanahay, uu leeyahay, inaan ka mid ahay Barca xil ciyaareedkan. Ninkii Rashford ahaaba kacsanbo, waata idin sheegay xalay ilaa saaka Rashford aa kacsan. Hadda ogow Rashfordka adinka saa u malaysiin ma aha Rashfordkan. Bal fiiri Rashford, waxaa lagu leeyahay hadda marka la fiirsho Barcelona seasonkan, Elche gool uu ka dhaliyey, Real Madrid waa ku caawiyey Classicadii, Olympiacos laba gool uu dhaliyey, Sevilla gool uu ka dhaliyey, PSG hal gool uu ku caawiyey, Real Sociedad waa ku caawiyey, Real Oviedo waa caawiyey, Newcastle laba gool uu ka dhaliyey, Valenciana waa caawiyey. Hadda ninka Barcelona goolasha ugu badan ku lug leh waa Rashford aa lagu leeyahay. Ka waranaya ha adiga meel kale ka hadluusiinba. Marka Rashford season fiican uu qaadanayaa. Ninkii ahaa Xabi Alonso isagoo ka hadlayay Fede Valverde wuxuu leeyahay hadda Fede waa total player waaye, sababtoo ah wuxuu noo ciyaari karaa, uu leeyahay, boos walba iyo position walba oo aan rabno ready iyo uu leeyahay. Marka Valverde ninkan niyo duu waa la ciyaarsiinaya, qad dhex waa ciyaara, garab oo undisho waa ciyaara. Ninka Real Madrid waxaas dhan waxa u keenay wuxuu ahaa ninkii ahaa Xabi Ancelotti. Ninkaasaa marba meel ugu tijaabinaya. Hadda ninka Uruguayaanka waa xamaalinaya. Marka wuxuu leeyahay aad baa ugu faraxsannahay inaan isaga haysano, sababtoo ah total player waaye, meel walbuuna ciyaari karaa, uu leeyahay ninkii ahaa Xabi Alonso. Ma ogtahay ninka hal kulan waxaa la dhahaa duba ciyaar wuu diidino Valverde, ani positionkeyga duu maahan. Wuxuu is dhahay ninka hadduu yimid meeshan yuu ka dhacsiinin camal no, positionkeyga duu maahan oo iska soo jira keedkaa la geliyey. Waxaa la dhahaa player walba waa inuu ciyaari karaa positionka anaga aan ciyaarsiino, meeshan dooq ma yeelaa la dhahaa saaxib. Marka ugu dambeyn raaligelin uu ka bixiyey waatay kulanka ku xiga la arkaya xitaa isagoo duwaha ciyaarayo Clasico xitaa duwa ciyaarayo, kulankii u dambeeyeyna duwa ciyaaraya. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Fede Valverde Alonso wuxuu taagan yahay hadda total player waaye, sababtoo ah qorshe walba iyo dooq walba anaga aan ka rabna hadda diyaar u yahay inuu maaragtay oo ka ciyaaro. Waanu u baahanna, uu leeyahay, xidig noocaas oo kale ah, sababtoo ah xidig meel walba aan geeno kasoo bixi karo waa wax anagana anfacayo, uu leeyahay, mustaqbalkeena. Pep Guardiola oo ka hadlayay rajada Arsenal, horta wuxuu leeyahay Arsenal horyaal ma qaaday ma qaadaysa xaggiga dhiga. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Arsenal gool un in laga dhaliyo maalin un. Micnaha sheekada Arsenal horyaal ma qaaday hadda way kasoo tagtaba. Hadda waxay mare Arsenal gool ma laga dhali karaa, taasaa la isweydiinaya. Guardiola ee hordhigano rajada Arsenal ka horna la horyaalka, wuxuu leeyahay taas meel ii dhiga. Ma aragti miya, uu leeyahay, meesha rikoor kale ka socdo. Ar muxuu isboojiyey ruuxaan iyo nin xiran mucjiso marka lagu dhahay been maaha. Rajada Arsenal iyo horyaalka ka warna lahno wixii dhan buu iska soo xiray. Wuxuu taagan yahay meeshaan rajo kale kasoo horeyso dhaa. Horta Arsenal waxaan rajeynaa, u dhahay, one day one goal conceded Arsenal, macnaha hal goal Arsenal in laga dhaliyo horta, markaas kadib waa iskugu imaanayna, u taagan yahay sheekaas kale. Waraa Guardiola mucjiso waa wallahi. Macnaha wuxuu taagan yahay nimankan in horta horyaal laga qaado, la garaaco. Si haddii loo fiirina sax waaye. Nimanka in la garaaco, horyaal laga qaado, waxaa ka horeysa, uu taagan horta gool in laga dhaliyo. War Arsenal arkaysid sagaal game la badiyey, toddoba game kamid ah clean sheet la baxay. Waaweynka waay. Ninkii ahaa Erling Haaland naftirkiisa mashar yaraa. Hadda waxaa lagu leeyahay Man City top Premier League score this season. Manchester City marka la fiiriyo, yacni Man City oo dhan ayaa ugu goolasha badan waaya, meel kaleba ha aadin. Erling Haaland 13 goolaa la dhaliyay. Yaa kusoo xiga mataqaanaa? Maxim Stevos own goal le waa, macnaha laba own goal aa la iska dhaliyay. Nico O'Reilly hal gool, Matheus Nunes hal gool, Phil Foden hal gool, Rayan Cherki hal gool, Tijjani Reijndersna hal gool. City oo dhan ba Haaland le gool dhalinayo seasonkan, 13 gool uu haystaa. Form waa ninkaan niyo, ninkaan nin la celin kara maaha ninkaan. Adi ninkii ahaa good Antonyna xal waa raaxaystay. Real Betis oo ciyaaraysa waa arkay niyo, wallahi billahi Real Betis Antonygii laba gool la goolna waa la caawiyey xalay. Waxaa leedahay ninkaan meeshaan ka ciyaaraya Antony miya mise xidig kale waay? Fabrizio waxaa arkaya "The goat cooked tonight", goatka habeenkiisa uu shidanaya soo qoraya. Ereygii goat hadda wuxuu noqday erey meel walba loo isticmaali karo. Adigu waaweynka nii leeyahay goat goat iyo waxaas meesha waa ka fudud yahay. Adigu wuxuu taagan yahayba wax fiican oo uu sameeyey camal xalay. Hadda Antonyga lagu sheegayo fiiri, xal wuxuu u baahan yahay Real Mallorca laba gool waa dhaliyey, hal gool waa caawiyey, hal chance creator oo ahaa waa abuuray, 42 accurate pass uu sameeyey, pass sax ah, saddex shoot on target uu sameeyey keligiis, 65 jeer uu kubadda taabtay. War waxaan ma qof kale ka hadlayna mise Antony waay? Antony Oo laba goolna dhaliyay, goolna caabiyey one night, two goal one assist. Marka ayuu ninkan form uu ku jiraa. Real Betis waa sababta ula wareegay ninkan, meeshuu ka dhex arkay Ajax uga soo tegay Manchester hadduu ku wareeray intuu hadda formkiisa ku shitay. Horyaalada markaan fiirinana, maadaama City hadda xalay ay Bournemouth garaaceen, Bournemouth ay iska reebeen. Hadda City, Arsenal hogaanka hayso 25 dhibcood, 10 kulan la ciyaaray. Yeah, 30 dhibcooda laga rabay 10 kulan marka la ciyaaro. Hal kulan waa la garaacay, hal kulan draw bay galeen, shan dhibcooda lumiyeen. Kulanka la garaacay waxa waaye Liverpool, kulanka drawgana waa City. War waaweynka waaye, inta kale waa garaacoyin. Horta sanadkan ilmay fahmeen. Arsenal 25 dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Fiiri, hal kulan lost gare, hal kulan draw bay galeen, sideed waa badiyeen. Man City xalay booska labaad ay soo gashay. Guusha ay ka gaareen Bournemouth xalay waxay siisay booska labaad inay yimaadaan. Booska labaad haba yimaadaan, 10 game ay ciyaareen, lix game waa badiyeen, hal game bareja galeen, saddexa la garaacay. City 19 dhibcood ay leedahay. Liverpool 10 game ay ciyaareen, lix waa badiyeen, wax bareja ma gelin, afaraa la garaacay, 18 dhibcood ay leedahay. Bournemouth 10 game ay ciyaareen, shan ay badiyeen, saddex draw ay galeen, labaa la garaacay, 18 dhibcood ay leedahay iyadana. Tottenham 10 game ay ciyaareen, shan waa badiyeen, laba draw bay galeen, saddex waa la garaacay, 17 dhibcood ay leeyihiin. United waxaa kusoo xigaan ayaga 17 leh. Marka meel lama kala jiro. Hadda United waxay taagan tahay top four u dagaalameyn anaga. Horta horyaal hunguriyo ka gelin meeshaas, hamigaas ma jiro. War Arsenal ayaa yaabeen siisay kulankii Nottingham Forest, booska labaad Man United lix dhibcood lagu hayaa. Oo waxay taagan yihiin wah City iyo waxa ka yaabi jirnay Liverpool, maxaa balaayada nagu soo riixusiin. Marka shanta kale ugu horeysa Premier League xalkiisu waa saas. Spain La Liga haddaa fiirinana, Real Madrid waa fooqa sare. 11 kulan oo ay ciyaareen, 10 game ka mid ah waa badiyeen, hal game draw ay galeen ma jirto, halaa la garaacay. 11 game la ciyaaray, 10 waa badiyeen, hal game la garaacay. Gameka la garaacana wuxuu ahaa Atletico Madrid oo shan gool ka kicisay, 30 dhibcood ay haystaan. Barcelona 11 game la ciyaaray, sideed waa badiyeen, hal bareej ay galeen, labaa la garaacay Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay laba game la garaacay kulankii oo Classicada, kulanka kale yaa Barcelona la garaacay, laba game la garaacay Barcelona. 25 dhibcood ayay leedahay, shan dhibcood hogaanka looga hayaa. Bal fiiri, xalay Barcelona ciyaarta intay soo gelin kahor booska saddexaad ay fadhiyeen. Adiga waxaa ka hadluusiin horyaalka labaada qilqil gal rabay. Villarreal hadda booska saddexaad ay ku jirtaa, 23 dhibcood ay leedahay. Atletico Madrid 22 dhibcood ay leedahay, afaraad ay fadhisaa, halka Real Betis oo xalay soo badisana ay haysato 19 dhibcood. Marka La Ligahana xalkiisa waa saas. Kuley waa arki doonaa bal seasonkan iyo horyaalada qaabka lagu kala guuleystay wixii kasoo kordhay. Bal duhur wanaagsan.